بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa falcelintii Xasan Sheekh Maxamuud, khudbaddiisii iyo khudbaddii Rooble iyo tii Fiqi iyo odayaashii beelaha Hawiye jawaabtoodii baan ka hadlaynaa. Kelmad yarna waa ilxaaqinaynaa oo baaq ah. Waa marka koowaade, Xasan Sheekh Maxamuud oo aada u caraysan tooshkii weynaa ee lagu daaray dhulboobkiisa iyo xaraashka uu ku hayo hantida qaranka, aada uga caraysan, ayaa meel ka hadlay Dhuusamareeb ku taalla. Markaasuu dhowr qodoba uu sheegay baan aada ula yaabay. Wuxuu yidhi marka koowaad, shalay hadalkaa tiri haddaa maanta ka hor timaadid waa ceeb. Hadda waa Xasan ninka hadalkaa leh. Xasan shalay iyo maanta nin adduunka saaran oo dhinacaas hadalka iska hor imaadka ah ka badan oo siyaasiya horeyna looma arag, u malayn maayo dibna inuu soo bixi doono. Marka Xasan wuxuu caan ku yahay isaga laftigiisa is ilowsan markaa uu taagan yahay meesha uu hadlayo oo war kama hayo waxa uu sheegayo. Xasan taa adaa caan ku ah, adaa iska hadlayay. Qodobka labaad wuxuu yidhi, annagu ra'yi baan keennay, mucaarad keliya looma baahnay, ra'yi keena ka duwanka iyaga, waa idinku raacaynaa. Oo soo laguma keenin? Soo laguma oran doorashada dhexda dhig oo mid loo dhan yahay ka dhig? Maa raacdi? Soo laguma oran dastuurka ilaali? Maa yeeshi? Soo laguma oran boobka iyo dhaca hantida qaranka jooji? 3 sano soo laguma lahayn? Maa yeeshidoo raacdi? Intaa maa maqashi haddii aad tahay qof u furan inuu wax maqlo? Shan jeer baan la shiray, shanta jeerba waa khiyaamaysay. Wixii ay ku dhaheen sameena waad ka noqotay. Warkii aad sheegtay waxaa ku jiray oo kale, mandate baa ii haray, Soomaali baa mandate isiisay. Tuug aad ka iibsatay baarlamaan ku jira oo aad ka iibsatay codkooda baa cod ku siiyey. Horta Soomaaliya kuma dooran. Mandate-kaagiina 8 bilood baa ka haray. Xilligaa abaabuli lahayd doorashadii dalka lagaaga wareejin lahaa baa lagu jiraaye, xilli aad doodo oo dagaalanto laguma jiro. Madaxweynayaashu hadalkoodii iyo tooshkii weynaa ay kugu ifiyeen dhowr qodob baa ku jira oo muhiima. Waa kow, midkoodna hadda ma dhihi karo. Wuxuu yidhi madaxweynuhu, midkoodna intuu maalin soo istaagay argagixisada ha lala diriro ma uusan oran. Argagixiso reer Muqdisho adiga kaga daran maba jirtaba. Argagixisada saddexda habeennimo kaga qaylisiisa carruurta waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo cagaf cagaftiisii boobka iyo burcadnimada ku socotay. Ma jirto argagixiso kale. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego, saddexdaa nin midkoodna kuma eedeyn karti inay tuuga sameeyeen oo ay boobeen hanti qaran, laakiin adigu caan baa ku tahay, cid kasta iyagaa ugu dambeeya kugu cambaareeyey, caalamka oo dhanna ku tusay. Marka dhowr qodob baa ku jira. Kow, tooshkii caalamka ayay kugu soo jeediyeen. Labo, waxay arrintani legally tusaysaa inaad waxaa ku dhaqmaysa ay tahay illegal, inaad waxaa ku dhaqmaysa ay tahay sharci darro. Maxaa yeelay waa raggii dhiggaaga ahaa oo madaxtooyada soo maamulay oo caalamka iyo Soomaaliba u sheegay waxa aad samaynaysid inaysan dowladnimo ahayna magac kale leedahay oo la yidhaha burcad dhuleednimo. Burcad dhuleed inaad tahay hantidii qaranka boobaya bay kugu ifiyeen kuguna caddeeyeen. Arrintaasina waxay fududayn doontaa meel kastoo aad tagto caalamka in lagugu maxkamadeeyo oo lagaa soo matajiyo hantidii ummadda Soomaaliyeed aad dhacday, dadkii aad ka ohisiisay oo ka qaylisiisay dhibkii ay mareen inaad adna inta ku hartay ku dhammaysatid nolosha bay arrintaasi waddada u xaaraysaa. Waxay kaloo qodobka saddexaad arrintaani ay dhiiri gelinaysaa dadkii iska kaa caabiyey oo Siinaay iyo Horseed ay ugu dambeeyeen, haddana bilowday oo mudaharaadyada kugu kiciyey magaalada. Odayaashii Hawiye oo maanta hadlayay waxay muujinaysaa dadku inay kugu dhiiradaan oo ay iska kaa caabiyaan, maadaama aad tahay qaadicu dariiq, nin boob ku socda aad tahay, sharcigiina aad iska tuurtay oo aadan sharciyad ku socon, inay iska kaa ceshaan oo ay kaa difaacdaan dhulalka aad rabtid inaad xoogga kaga qaadatid. Oo hadda kan Yaaqshiid iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo Ay ka mid yihiin, ciidamaduna ay kaa hor yimaadaan. Waxaan kaloo rabaa inaan kelmad ka yidhaahdo. Ninkay baahane u bixiyeen Rooble ayaa hadlay. Markaasaa waxaa ka daba hadal la yaab loo ku hadlay. Inuu hadlo iyo in kale, runtii anigu waaba ku waafaqsanahay waxa Fiqi ka yiri. Fiqi baa ka daba hadlay oo isaga ka hadlay, laakiin waxaan la yaabay, wuxuu yidhi Somaliland midnimadii baa khatar ku jirta. Markaasu haddana wuxuu yidhi Somaliland sax, Somalilanay waa saxantihiin, waana idin garab taaganahay, ku socda, horay u socda. Waa qof xoola ah oo meel uu u socda iyo meel uu ka socda midna aan garanayn. Shalay nimankii ka daadsaday oo isaga u isticmaalay kursigiisa inay ka ritaan weeye nimanka maanta caayaya. Fiqi muxuu ka yidhi Roble September 2021? Wuxuu yidhi hal san uu soo shaqeeyey, ninka fiicani ma jiro, Soomaali oo dhan baa markhaati ka. Fiqi yaanta anigu waxaan u aqaanay war xungey, war xun iyo dowladda uun xumaanteedu ka shaqayn jiray. Intiiba buu hadda qaadan layahay. Isagaa u jawaabay cid kasta oo dowladda weerartay, isagaa loo soo diraa u jawaaba. Weliba inta ay isku reerka yihiin isagaa loo soo diraa, Cabdiraxmaan Shukuur iyo kan iyo isagaa u jawaabaya. Intii aad samayn jirtay bay samaynayaan. Rooble markaa ku danaysanayseen waa u sacbinayseen, markaa ka ridateen waxyaabaha u ballan qaadeen xataa qaadkaa ka mid ahaa. Ma ujeedaa? Wixii oo dhan waa ka qaadateen. Shaqadiisii 4 sanoo soo socota haddii dowladdiisu guulaysato uu haysan lahaa isagoo prime minister. Masalaan idiin sheegaya, hadda ka hor baan Madaxweyne Farmaajo waxaan weydiiyey, anigoo la yaaban ninkan intaan dhegdhegaystay dhegdhegaystay oo waraystay oo arkay oo si dadku dadna ii ammaanay, isaga la shaqayn jiray oo been ii sheegay oo yiri nin fiican weeye oo tuugna maaha ee magaranaysa, baan anoo la yaaban ninkii iyo wixii la iiga sheegay isugay qaban laayihiin, baan waxaan idhi, "Madaxweyne, ninkan gariiraya, Ilaahay baa kugu dhaarsheeyey, haddii aad hadda doorashada ku guulaysatid, ma ninkaasaa prime minister ummadda u noqon kara? Ninkaan laba kelmadood isku xigta aan dhihi kara saa u gariiraya?" Markaasu wuxuu igu yidhi, "Walaalow, hadda ballan baan ka qaadaya, see yeelaa?" Halkaa qalbigaabaa laygu dhuftay. Waxaan ka naxay ninkaas sida uu ninkaa u rabo inuu 4 sano, maadaama uu ballan u qaaday, u daayo haddii ay guulaystaan, iyo sida looga daadsaday oo layiri ku rog madaxweynahaagii. Markuu ku rogayna isaga dibadda laysaga tuuray, haddana lagu qosleeyey waaba nin maqan. Fiqigii lahaa nin ka fiicani ma jiro, Soomaaliya o dhan baa markhaati ka ah u lahaa, baa maanta wuxuu leeyahay waaba maqan yahay, xisba male jooga. Maanta waa ku waafaqsanaya inuu miskiin yahay, ebera oo maran, inuu hadlana aysan xaq u ahayn. Shalayna intay ka daadsadeen oo ka cayrsadeen kursigiisii ay maantana ku qoslayaan, waa ku waafaqsanahay. Laakiin waxay daliil u tahay, tusaalena u tahay doqomada tirada badan ee siyaasadda ku jira ee soo socda. Kaa ku ka qaata, waxaa ka qaadataa daliil, kaa ku tusaale qaata. Kaasaa wuxuu idin yahay tusaale. Haddii dowladdaada lagugu diro oo lagu isticmaalo oo lagaa hor yimaado, midkaa Xasan wuxuu kaga fiicay mid uu garanayo oo caanamadaadsho ah oo isagu soo korsa, xaafadihiisa kusoo koray buu keensaday. Waa kaas meesha u fadhiya, meelna u dhaqaaqi mayo. Meesha u dir u diray, xataa gobolkii uu ka yimi buu yidhi xabad la aado, xabad buu la aaday. Ma ujeedaa? Doqomada soo socda kaa ku tusaale qaata. Inta kursigaaga lagaa rito, hadhow banaanka inta lagu tiro yacyac iyo banaanka inaad kasoo dhawaaqda wax ku tari mayso. Waxaa iigu xiga odayaashii Hawiye oo hadlay oo u jawaabay kuwii sheegtay inay yihiin dhaqanka Hawiye, oo Xaad iyo Alqabyaale iyo kuwo kaloo kasii liita oo caada qaatayaala ay ku wada jireen. Waxay sheegeen odayaashu inay meesha gobolka Banaadir mushaar ka qaataan iyo madaxtooyada. Waxay xaal ka bixiyeen aflagaadadii iyo afxumadii ay u geysteen madaxweynayaashii hore. Xaal bay siiyeen. Waxay ku dhaarteen, Xaad baa wuxuu yidhi, "Xasan waa kii idinku dhibka yaraa," isagoo saddexdii hore la hadlaya. "Dhibkaa u geysateen iyo kan uu isagu dalka u geystay, kii u geystay baa yar." Ninbaa wuxuu ku dhaartay, "Wallaahi waa kii ugu dhibka badnaa. Argagixiso aan isaga ahayn Soomaaliya kama jirto." Xaqiiq wey. Marka waxa ay odayaashii beelaha Hawiye magacooda ku hadlayay sheegeen kuwaasi inay shahaadatu zuur yihiin, Xasanna iibsaday, caadaqaatayaalna ay yihiin, Dadka ay sheeganayaanna aysan matelin. Guul iyo gobonnimo. Nimankaasi waxay ka rogeen ceebtii iyo fadeexaddii magaca Hawiye la saaray bay ka rogeen. Tolku inuu dad ballaaran yahay oo shiikh iyo shariif bale oo karaami iyo ehel bale, wax walba leh, dad waxgarada leh, dad wax isku falaya leh. Ninkan xataa aan u jixinjixayn carruurtii haweenka saddexda habeenaba kaga qaylisiinaya oo cagafta la rooraya bay hor ordayaan. Markaasay leeyihiin magaca Hawiyaan ku joognaa. Waxa uu laynayo iyo wuxuu baabi'inayo, wuxuu guranayo, kulli waa Hawiye. Ma qof aan Hawiye ahayn buu guri ka qaaday? Ma ujeedaa? Ma aha nin sharci uu celinaya maaha. Sharcigii dhinac buu iska dhigay, dastuurkii dhinac buu iska dhigay, sida ay sheegeen madaxweynayaashii hore. Danna kama laha dowladnimo. Wuxuu u socdaa isagii carruurtiisa iyo xaasaskiisu hanti ay ummadda Soomaaliyeed ka boobeen inay ku noolaadaan, inkastoo ay ku lugo-een oo carruurtii kaga hallowday. Xogaha aan hayo waad yaabaysaan. Gabdho khamra cabaya, gabdho khamro cabaya oo laga miiraya dhiiggooda, hadba intay ka badato laga miirayo. Hanti aadan lahayn adan adduunkaad ku arkaysaa, adduunkaad ku arkaysaa khasaaraheeda intaan aakhiraba la gaarin. Intaa markaan ka gudbo, baaq yar baan diraya. Hadda wuxuu rabaa isbitaalkii Lansareti oo dadka waalan oo rag iyo dumar kale ah lahaa laba qaybood, oo qaybtii dumarka ay dib u habayn ku sameeyeen dowladda Talyaanigu dhowaan oo la casriyeeyey, isla markaasna World Bankigu uu ku daray qeyb saddexaad oo ah qaybtii qaaxada oo loogu talagalay dadka in lagu xayiro oo lagu hayo quarantine, qofka TB da qaba ilaa 20 cisho ugu yaraan in lagu hayo, isla markaasna lagu rakibay qalab aada qaali u ah, 4 milyan oo dollarna ay ku baxday. Raggii rakibay qalabka laga keenay South Africa 4 cisho keliya ay rakibayeen, aqoon-yahan ah bartay qalabkaas, raajooyin, qalabka sambabada lagu baaro, kuwa wadnaha, kuwa kulli jirka lagu baaro baa lagu rakibay oo aada qaali oo dalku u baahan yahay. Markaasaa dadkaas 4ta maalmood keliya shaqaynayay $100,000 baa lagu siiyey. 4 milyan baa gashay. Dadka qofka marka cuntada ee la siinaya dawada, kaamarooyin baa ku rakiban, waa lagu hubinayaa, afkiisaa lagu ridayaa, waa lagu hubinayaa, af kala qaad waa ku jiraa kiniinigii biyaha loogu shubayaa, wuu liqayaa, afka kala qaad waa la baarayaa si loo hubiyo in xanuunkaasi uusan dadka ku dhex faafin. Wallaahi buusan dan ka lahayn. Hadda waa dad ajnabiya, lacag laga soo ururiyey wadamo ajnabiya ayaa lacag.